Ciidamada cirka ee dalalka Masar iyo Shiinaha ayaa maalintii shalay bilaabay carbis militari oo soconaya ilaa horraanta bisha Meey ee soo socota. Dhoolatuskani waxaa la yidhaahdaa Eagles of Civilization 2025, waxaana ka qaybgelaya diyaaradaha dagaalka ee labadani waddan, iyadoo uu yahay mid kor loogu qaadayo isweydaarsiga horumarinta xifradaha ciidamada, isla markaasina lagu xoojinayo xidhiidhka militari ee u dhexeeya labadani waddan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sidee Masaarida, Qaarib Cabdilxaafis. Khubrada difaacu waxay sheegayaan in dhoolatuskani lagu soo bandhigayo awoodda ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu, iyadoo Beijing Masar ay ka iibisay diyaaradaheeda la yidhaahdo J-10, oo ay doonayso in Masar ay kaga maaranto diyaaradaha F-16 ee Maraykanka ay ka soo iibsato, maadaama Masar fursad aan loo siinin inay iibsan karto diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku uu sameeyey F-35. Xidhiidhka militari ee u dhexeeya Masar iyo Shiinaha ayaa xoogaysanayay sannadihii ugu dambeeyey. Masaariduna waxay iibsanaysay agabka ciidamada ee Shiinuhu uu soo saaro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.